Majeerteen baa gabadh Laascaanood ku kufsaday minaa gabba eesh khusag. Ma hooyadaabaa dhashay Muuse Juudaan oo gabadha? Kufsiga Hargeysa ka dhaca Indiya kama dhaco Indiya. Majeerteen baa nin taajira ku dilay Laascaanood, maxaa kaa galay?
Waar Majeertono, ciidankaa kala bax, kala bax waxaanaad wato.
Majeertaanow, Majeertaanow, soo bax Majeerteenow. Saacaddu oo Majeerteen bay kaga fadhidaa. War Majeerteen ku fuul oo kaama dago Muuse Juudaan. Ciidankii ugu tirada badnaa ee Garaad Cabdalle oo bihii door ka maqan tahay oo jiidda hore hadda tegey.
Isma huri karoo hilba wada dhashiyahay qudheyno.
Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa Xuseen Dheeraa la dhahaa, waa horgor horgor dhalay oo u shaqeeya Muuse Juudaan. Guddoomiye Dhoomana halkan fariin baan u marinaya, ha laga gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Jamaahiirta Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Bishii barakaysnayd iyo 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, halgankana Allaha nagu guulayo. Nabiga ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaan dul taagaynaa, waxaan ugu horraysiinayaa cabaadweyntii argagixisadii SNM oo saacaddu Majeertaan kaga fadhido. Majeerteenow, Majeerteenow, ciidankiina kala baxa meesha. Majeerteeno, Majeerteen ma hooyadaabaa dhashay? Majeerteen ma hooyadaabaa dhashay? Yaad Majeerteen u taqaanaa? Majeerteen baa nin wuxuu ku dilay, nin taajira wuxuu ku dilay Laascaanood, saa waa dilay simafu minaa gabba. Majeerteen baa gabadh wuxuu ku kufsaday Laascaanood, Laascaanood bay ka dhigeen meel mukhaadara. Kufsiga ka dhaca Hargeysa Hindiya kama dhaco. Hindiya, Hindiyadaad aragtay ee halka bilyan iyo 400 ee milyana, kufsiga ka dhaca Hargeysa kama dhaco. Waxaan arkayay kii xumaaye inangumeedka ahaayee wasiirka gaashaandhiga lagu sheegayay oo Twitterka, naftii Twitter bay kaga soo hadhay, Twitterka kusoo qoray aragtaan Laascaanood nimankii Puntland baa waxa Majeerteen baa ku jiro gabdhihii ku kufsanaya meel khamaar iyo khamri bay ka dhigeen. Adaa lagugu kufsanaya haddaad soo geshid, adiga baa lagugu kufsanayaa badhnaagii howlabeebka ah. Muuse Juudaanna muxuu yidhi? Ciidankayga oog baan geynayaa haddii ay Puntland ka baxdo. Almacnow waa Harti hadduu ka baxo Laascaanood oo aan Dhulbahanta cidlo ka helo. Eegey, horta Dhulbahanta waa iskaga kaafilaa, horena waa iskaga kaafilaa, maantana Hartiweynaa garbihiisa taagan. Wallaahi warkaale meydkaaga guro, meydkaaga kaalay guro. Iska daa Laascaanood waxaa lagu kufsanaya iyo waxaa lagu dilaya iyo waxa adiga kuu yaalla. Badahaaga miyaanu soo galnaa? Burcaa dagaal ka socdaayo Ciise Muuse Yaabar Jeclo isku laynaysaa, annagoo ka hadlayna miyaad aragta? Hargeysa kufsi wadareed baa ka dhaca, habeen walba gabadh miskiin oo Soomaaliyeed baa lagu suqaariyaa, annagoo ka hadlayna miyaad aragta? Maxkamadaha kuwa kuu fadhiya ee adeerka u tahay daalimiinta ah, eegay gabdhaha la kufsaday xuquuqdooda waxa weeye dhinac mariya, miyaanu ka hadalna? Maxaa Laascaanood kaa galay? Laascaanood, Muuse Juudaanow, maxaa kaa khuseeya? Maxaa cabaad weyn ee Laascaanood idinka galay? Ama aanu wax ku kufsanno, ama aanu isku dilno, ama aanu isku gubno, magaalo Harti weeye. Maxaa adiga kaa khuseeya? Xanuunka ku ayaa muxuu yihi? Dacaayad raqiisa naftiibaa waxaad maqashay social media wax laga bunbuniya. Nin tijaara baa xalay lagu dilay Majeerteen, saa waa dilay, saa Majeerteen nin tijaaroo Dhulbaanta ah buu dilay simaafu minaa gabba. Maxaa adiga kaa galay? Gabadh baa lagu kufsaday oo meeshii meel qaban. Hooyadaa baa dhashay gabadha? Kuwa Hargeysa jooga ee masaakiinta la kufsanayo kuwaasaa kaaga baahan. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay ee caloosha ka bukaa ee tamari halkaa dhigtay ee meydkiisii dhurwaagu cunaya. Cali Harti baa ka dhargay dhurwaaga. Waxaan arkayay ciyaalkii Burco iyo Hargeysa joogta gafuurka taagaya sidii ri oslan. Anu waxaan arki jiray orgiga oo rida kaadideeda intuu saa sanka u saaro gafuurka saa u taaga baan arki jiray, sidii ri oslan saa dhilifka u wada taagaya. Ma nin meydkiisii? War ciidankaagii baa Cali Harti ka dhargay. Cali Harti, yaraankii Harti, dhurwaa waa ina Harti, Cali Harti baa layihahdaa, baa ka dhargay. Kaalay lafahooda guro, awalba lafaha waa guran jirtay, kaalay lafahaaga qaado. Nin baktigiisii ka soo cararay iyo meydkiisii ka soo cararay oo dhurwaa ka dhargay gafuurka ma taagay. Inan gumeed yahow, ha ku rafan Harti, ha ku rafane. Puntland waa ka baxaya, Puntland ha ka baxdo. Puntland waxay leedahay beer iyo caynabay leedahay, labidayna imanaysaa, beer bay imanaysaa Harti iyo Puntland. Puntland haddaa maqasho waa Harti, waana imanayna. Waxaan doonayaa inaan isdul taago Garaad Cabdalle, reerkii Garaad Cabdalle loola jiray Ee Cumar ee Warsangeli, saldanadii, eegey, saldanadii Warsangeli, khaasatan Cumar Garaad Cabdalle oo Bihi Door ka maqan yihiin oo maanta gawaari gaashaaman, eegey, saasaan ugu soo marba jifi baa soo ruqaansanaysa. Adiguna ciyaal iskuul, ciyaal iskuul baa soo wada. Annaguna qoryahaanu la soo gelinaa dhishiika u yar daboolyaro ah iyo dabamalay baanu sidanaa, 37 iyo suug iyo BM baana u weyn. Bal guushan ila daawada. Hartigan gurmadka ah waa gurmad hor leh, waa Garaad Cabdalla oo Bihi Door ka maqanta. Bihi Door waa idiin soo noqonaya, dad goba baatiine. Guddoomiye Dhoobana fariin baan doonaya halkaa inaan u mariyo ee ila daawada.
Isma huri karo hilba wada.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Hartinimaan ka dhalan, hartinimaan ka badan, hooga laabaday.
Isma huri karo hilba
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Isma huri karo hilba wada dhashiyahay qudhaynu nahay.
Waxaa halkaa maraya, waxaa 37 iyo suug iyo dhashiika halkaa maraya. Muuse Juudaanow, waa taasoo abada ah baan kuuri. Weli waxaan kuuri kaydadkii gobolka Bari lama gelin iyo Nugaal iyo weli ilaa iyo hadda Sanaag baa socota, Sanaag baa soconaysa. Gurmadku saasuu isaga soo daba dhacaya. Waxaan doonaya horta guddoomiye Dhoobo, guddoomiye Dhoobo Daareed, guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Fariinteeda guddoomiye Dhoobo Daareed gaarsiiye. Guddoomiye, hubka Xingalool yaalla, 37-nada iyo BM-ka iyo suugyada iyo dhashiikaha caadaqaataha inangumeedka ah ee horgalka ah, Xuseen Dheere, eegey, uu hor fadhiyo oo reerkii Bihi Doore sharafta lahaa ee gobta ahaa, eegey, horgalka Muuse Juudaan baa soo diray. Ninkaa waa ammaanduulaha ciidamada Daraawiishta Puntland. Nin kale oo horgal ah oo Ceergaabo jooga, eegey, ayaa ninkan soo diraya oo amarka soo siinaya. Waana ciidamada horgalkaa. Reer weliba horgalkoodii waa saxiixeen. Reerkii Daraawiish iyo Dhulbahante iyo Harti Weyne waxaa la isku raacay nin allaale iyo ninkii horgal noqda oo waxa weeye halgankaa maanta lagu jiro, halgankaa Dhagax Tuur baanu ka soo bilownay, Dhagax Tuur baanu ka soo bilownay halgankaa. Maanta waxaa halkaa Harti isugu yimi, eegey, laba xiniyood baanu ku keennay, halgan baanu ku keennay, qaylaanu ku keennay, afkaanu furannay. Maanta nin allaale iyo waxaanu maraynaa, maanta Harti wuxuu marayaa nin allaale iyo ninkii halgankaa ka hor yimaada in la saxeexo, in saxiix lagu jiido. Guddoomiye Dhoobo Daareed, iyo gaarsiiya fariinta. Hubka ugu badan ee Xingalool yaalla adiga iskale, guddoomiye. Dad tolo baynu nahay, war iskuma keen seegna, eegey, war iskuma keen seegana. Waxaa la yaaba iskuul meel ma wada joogo, warna iskuma seegna. Harti meel ma wada deganaa, mana wada joogo, laakiin halgankan Harti waa isku bartay, waana la isu dhundaloolaa. Guddoomiye Dhoobo Daareedow, daalinkaa naga qabo, inangumeedkaa naga qabo, horgalkaa naga qabo, xaaraamigaa la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday naga qabo. Hubkana, guddoomiye, adigaa iska lehe. Waxa weeye Bihi Door maanta nin kaa daba hadli kara oo waxa weeye hadal kugu soo celin karo Bihi Dooray ma jire. Inan gumeedkaa naga qabo, hubkana soo fasax, guddoomiye. Guddoomiye, adiga intaasaan ku leeyahay. Inan gumeedka soo maha, waa lagu saxiixaya. Wallahi baan Bihi Door waxba lagaaga weydiinayn, oo Garaad Cabdalle wax lagaaga weydiinayn, oo Cumar waxba lagaaga weydiinayn, oo Warsangeli Weyne waxba lagaaga weydiinayn. Harti baa waxa weeye go'aan qaatay nin allaale iyo ninkii horgal ah, jifidu doona Harti ha ka noqday, in la suqaariyo, suqaar in laga dhigo, la jarjaro. Hilibkaagana Cali Harti baa cunaya baan ku ina bulaalaha iyo ina cambaashaha jaacsiyaade. Waxa weeye Yagoori dusheeda cararaya, Burco siigeliya, adigu waxba isma dhaantaan. Xingaloolna waa lagugu imanaya. Sicid khasaaro, Siciidan iyo fariin baa halka ku marinaya. Awalba wanaag inagama dhexayn, Siciidow. Halgankaa intaan ku jirnay xabadaynu kala joogsatay. Intaa halgankaa ku jirnay baa xabadaynu kala joogsatoon ku daayey. Warniyahow, yaanaan kugu soo jeesane, ninkaa xilka nooga qaad, nooga qaad. Ammaanduule nooma aha, Puntlandna ammaanduule kama noqon karo. Nin kastoo dhalinyaro oo babulfikara iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Hartina waxaan u sheegayaa, allihiin hadduu alle yahay, ninkaa fariinta gaarsiiya. Siciid Khasaare la hadla, ninkaas waa in xilka laga qaadaa. Reer Xingaloolna waxaan leeyahay, daalinka inangumeedka ah iska eriya. 30 gaadhi baan ku yidhi, 30 gaadhi buu dul fadhiyaa. Muxuu doonayaa halkaa? Wax laamiga ku dhuftay weeye. Muuse Juudaan baa xoogaa usoo diray, lacag baa loo soo diray. 30 gaadhi oo Harti maanta in wiilashii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye Gaashaanbuur Iyo reer Xaaji iyo dhallinyaradii waxa weeye ciidanka ahayd inuu mushaharkii ka goostay. Mushaharkii waa ka goostay baan ku ninkaa dhalinyarada ah ee dabajeexa sidii ninkaa la taagay yarkaa Carsaan yaa yihahdaa, wuxuu ku jiraa ciidanka Sool maanta jooga, wuxuu ka goostay mushaharkii. Daalinkaas inan gumeedka ah Xuseen Dheere waa caada qaate hilibkiisa nin kasta oo horgol ah baan ku yiri, iyo cabaadweynta isku siba Cali Harti hilibkiisa loogu warayaa oo wallaahaya baan ku. Adiguna Xuseen Dheerow, bal haddaad Xingalool sii joogtid oo hubka waxa weye ee Harti waxa la yidhahdo maanta Cumar iyo Warsangeli iyo Dubays iyo Dishishe iyo Tiinle iyo maba jirtaba meelay ku qoran tahay. Hubka Harti baa iskale. Hubka Hartiyada Xingalool yaalla 30ka gaadhiya haddaad haysan kartid hayso. Sicid Khasaaro, adiguna digniin waa qabtaa. Daniyow, maanta Dani baan ku oranayaa, Siciid Deni baan ku oranayaa, digniin waa qabtaa. Ninkaa xilka ka qaad sida ugu dhaqsaa badan, ninka waa xilka uga qaadaa. Haddii kale waxaa kugu dhaca adaa isu keenay adiga. Nin maanta kaa liitaana ma jirto, hilib waran baa tahay. Adigana farintaasaa ku marnay. Cabaadweyntii oo qunuudaysa Dhulbahantaan gubaynaa Laascaanood bag 80 jiradoodii cirada lahaa bishaa Ramadaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan islaan ma hadde diin ma haystaan, waxani diin ma haystaan, waa ilmo koofil. Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM waa ilmo koofil, 80 jir weeye ninka waxaa ku hadlaya. La dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Ma jeerteen waa Yuhuudda Soomaaliya, waa Soomaaliya. Qabiil kasta yuhuud bay leeyihin, waa yuhuud. Waxay isu qabaan inay maskaxi saaran tahay, waxay isu qabaan inay siyaasadda yaqaanaan. Ilaa Sacnood laga dhigi doono dhulka lala simi doono, iyadoo ujeeddaduna ay tahay waxaa lala soo fuulayaa qori diirad leh. Ciidankii Somaliland baa laga soo tooganaya, baabuurtii Somaliland baa laga soo tooganaya, dhaawacii Somaliland ee gobolka Togdheer loo soo siday baa laga soo tooganaya. Waxaan halkan uga sheegayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka ciidanka, Laascaanood innakaa dib u dhisayna. Laascaanood intay dhisan tahay ma qaban kartaan. Laascaanood waa inaad dhulka dhistaan. 100 jeer baan idiin sheegay. Ciidankana waa lasoo gaadayaa. Xalayto in la weeraraabaa loogu talagalay. Qaabkii loo weerari lahaa waa la shaxeeyey. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka Somaliland ayaanay dul fadhiyin Laascaanood. Soollo waa Somaliland. Dhulbahante iyo camuudda Dhulbahantaa fudud. Waxa weeye Sool camuudda guuri maysa, Daarooda guur baan leeyahay, Dhulbahanta guur.
Baroorta.
Oo tolkaa raac.
Baroorta.
Haddii kale oo nabadgelyaha qaadan weydaan, wadajirka Somaliland qaadan weydaan, waxaa qaadan doontaan BM madaafiic, hoobiye iyo waxaydan ka soo kaban.
Haddaad hoobiye haysid oo 37 haysatid oo suuga haysatid, inangumeed yahow, inangumeed ku dhalay ehelu naarkaay, maxaad baktigaaga uga carartay? War meydkiina maxaad uga cararteen? Cabaad weyney argagixisoy, maxaad meydkiina uga cararteen haddaad hub haysataan oo aad Laascaanood duminka? Laascaanood 55,000 oo wiil oo Hartiya baan ku 55,000 oo wiil eegay baasaa uga hareeraysan gobolka Sool. Carar maanta meel aad haysatid, Muuse Juudaan, ii sheeg hal meel, hal tuulo oo aad haysatid oo calankaa uu ka taagan yahay. Tukaraq ilaa iyo Yogoori eegay, dhankaa Kala Baydh ilaa iyo Buuhoodle oo Tog Dheer ah, dhankaa Xudun ilaa Orbogeys, bal meel maanta waxa weeye calankaagu ka taagan yahay, Muuse Juudaan, ii sheeg. Haddaane dhulkama guure, ninkaan Soomaali doonayn dibadda ha u guure. Adaa guurayo ina koofil ah, adaa ina koofil ah, adaa ina koofilo, ina daalino, ina kufriyo, ina ehelu naara. Wuxuu yidhi nasab Sayid Cabdulle Xasan: naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodane, nacalluhu kuwuu fuulay baad daba nashlaysane, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Majeerteenow, saacaddu Majeertan bay kaga fadhidaa. Maalinba meel bay fuulaan. Dhowr iyo tobankii sanaba xanuun baa ku dhaca. Mar xanuun Mareexaana ku dhaca, mar xanuun Hartiya baa ku dhaca, mar xanuun Dhulbahantaa baa ku dhaca, mar mid Majeerteena. Hadda Majeerteen bay saacaddu kaga fadhidaa. Majeerteen waa yuhuud. Majeerteen Maxamed Harti Kombe Kablalax Daarood Ismaaciil baa la yihahdaa, waa curadkii Harti. Toddoba wiil buu saa dhexda ugu jiraa, xaggana saddex baa ka xiga, xaggana saddex baa ka xiga. Eegay, isaguna waa curadkii, isagaasaa hoggaanka u haya. Cabaadkiina waa fadhihi laadihin. Majeerteen waa yuhuud, Majeerteen yuhuud soodii ku abtirsanayay maaha. Sow adigii lahaa reer Bani Israa'iil baan ahay? Muuse Juudaanow, inangumeedow, orom orom dhalay oo Xarshin ka yimi oo ilkuhu dhaadheer yihiin baa tahay baan kuri, oo cajeera daafi ku soo koray. Soolna Majeerteen baa iskale. Ama waxa weeye saacadda Majeerteen baa gabdho ka gubsaday Hargeysa. Hargeysa Waadh weeye, waadh gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo wey. Waadh baa kuli ta ka dhacda Hindiya kama dhacdo. Tijaar, nin tijaara buu dilay, nin tijaara bay dilaysaa, waa dileen. Minaa gabba, minaa gabba yaanan gumeed hadduu dilo maxaa kaa galay? Xitaa harti maanta ninkii nin dila xitaa loo dili maayo. Sanadkaa maanta ninkii nin dila xitaa loo dili maayaan ku. Weliba kan wax dila gabadh baa loo dhisayaa siduu wax u dhalo. See kugu tahay? See kugu tahay? Kan wax dilaa weliba gabadh u dhisaynaayo. Kan adiga waxa weeye argagixisadaada laayana laba gabdhood baa loo dhisaya. Naclaa sii jeed iyo soo jeedba kugu yaal, inan gumeed, inan gumeed dhala. Soo qunuuda halkaa ka soo qunuuda, soo baryootaba dee. Arsii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya cabaadweynta iyo argagixisada iyo daalimiinta. Aniga ninkii iga dheer ha iga boodo, ninkii aniga Soomaali iga dheer ha iga boodo maanta. Aniga guul iyo gobonnimo idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, midnimadii iyo gobonnimadii oo soo socota waa guulaysanaynaa. Eegay markaan kasoo jeesano halgankana madax kutidaan usoo jeesanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed saa isugu keeni lahay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wararka Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta xaqiiqooyinka leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaad ka tagaa warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.